Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa mas-uuliyiin ka tirsan South Africa waxa uu kala hadlay dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ee lagu hayo ee ku sugan dalka South Africa. Warkaasi waxaa South Africa kasoo diray waryaheena Cabdulaahi Yariisow.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkeena Soomaaliya, Mudane Cawad, oo qayb ka ah safarka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalkeena Soomaaliya, ee ku joogaan dalka Koonfur Afrika, ayaa dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkeena Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inuu kulamo kala duwan oo la qaatay madaxda dalkani Koonfur Afrika, islamarkaana uu kala hadlay madaxdaasi dhibaatooyinka dadka Soomaalida loogu geysanayo gudaha dalkani Koonfur Afrika. Kulamadaasi kadib ayaa wasiirka wuxuu booqasho kadiisa ku tagay safaaradda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika oo ku taala caasimada Pretoria, wuxuuna halkaasi kula kulmay safiirka dalkani Koonfur Afrika dowladda Soomaaliya u fadhiya, Mudane Jamaal Maxamed Barrow. Kulan saacado qaata kadib oo ay ka wada hadlayeen arrimaha Soomaalida South Africa iyo dhibaatooyinka loogu geysta dalka Koonfur Afrika, iyo wasiirka wuxuu kala soo kulmay madaxda dalka Koonfur Afrika oo lagu faaqidaya, ayaa warbaahinta ugu dambeyn waxaa la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkeena Soomaaliya, Mudane Cawad.
Maanta ayaan fursad u helay oo safiirkeena Jamaal Maxamed Barrow South Africa uu nagu martiqaaday, igu martiqaaday aniga inaan soo fiiriyo safaaradda. Marka waxaan imid safaarad habaysan, qurux badan. Maanta inkastoo ay tahay xad oo waddankan aan laga shaqayn, haddana safiirku wuxuu siiyey, wuxuu igu wareejiyey safaaradda iyo say u habaysan tahay, warbixinna iga siiyey shaqaalaha jooga iyo shaqada ka socota, oo ah mid runtii loo bogo oo la ammaano oo si fiican u socota. Socdaalka, I mean, xiriirka South Africa iyo Soomaaliya waa mid aada u wanaagsan, mid heer sareeya waye, mid taariikhiya waaye. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya kaalin xooggan ayay ka geysatay maaragtay South Africa in ay ka xorowdo xukunkii cunsuriga ahaa ee apartheidka. Soomaaliya waxay ahayd dalalka ugu horeeya hogaaminaya halgankii dadka madow ee South Africa looga xoreynayey midabta koorka. Waa dalka keliya ee dalalka Koonfur Afrika ay safaarad noo joogto, marka laga reebo, I think, Zambia iyo Tanzania. South Africa ayaa safaarad noo joogta. Waxaa kaloo South Africa jooga dalal dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo baacmushtara, mararka qaarkood dhibaato ka qabsato, annaguna aan kala hadallo xukuumadda South Africa sidii dadkaas Soomaaliyeed nabadgelyadeeda iyo dhowritaanka hantidooda loo sugi lahaa. Waxaanse ognahay oo dowladda South Africa, xukuumadda South Africa, madaxda South Africa ay noo sheegaan iyo dadkooduba in dadka Soomaaliyeed laga jecel yahay South Africa, oo aada loogu bogay sida maaragtay howlkarnimada ah iyo aqoonta maaragtay xagga baacmushtarka iyo firfircoonaanta dalka South Africa ay ka wadaan.
Kulankan oo ay wada qaateen wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxda dalka Koonfur Afrika iyo booqashada safaaradda Soomaalida ayaa looga wada hadlayay guud ahaanba in madaxda Koonfur Afrika ay wax ka qabato dilalka iyo tacadiyada dadka Soomaalida ee loogu geysanaya dalka Koonfur Afrika, kuwa oo noqday kuwo isdaba joog ah, soo jireen ahaa muddo in ka badan dhowr iyo 20 sano. Waxaana arrintan dadka Soomaalida ay ku tilmaameen inay tahay mid farxad gelinaysa, islamarkaana laga filanayay mar un in madaxda Soomaalida ay dalka Koonfur Afrika ay madaxda Koonfur Afrika kala hadlaan dhibaatooyinka dadka Soomaalida loogu geysanayo dalkani Koonfur Afrika. Cabdulaahi Faarax Nuur Yirisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.